Kalfadhigii 42aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warbixino lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey diyaarinta miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2020-ka, taasoo ay diyaarinteeda ku howlan tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, isagoo ku dheeraaday wasiirku miisaaniyadda iyo qaybaheeda, si waafi ahna u sharaxay ahmiyadda weyn ee qaranka u leedahay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo siyaasadeedu ku salaysnaan doonto mashaariic horumarineed oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ka duuleysa odoroska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka waxay diiradda saareysaa oo ay ururinaysaa dakhliga miisaaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa golaha u qaybiyey nuqulada iyo siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirku sharaxaad ka siiyey golaha muhiimadda ay siyaasadani u leedahay shaqo carbinta iyo sida loogu dabaqi doono. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa golaha u soo bandhigay nidaamka hirgelinta Government Somaliland, kaasoo goluhuna uu u ballamay in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.